War kalamaanay, waxaa la yidhi hadday inami qurux leedihiiyo qaymo lagu doorto, qaalmo dhalay haddii laga baxshiyo qoriga maadhiina ama qoorday loo guursadiyo qolo gayaan fiican, iyadoon qalqaaliyo ahayn mala qiyaaskayga, tilmaamahaas inaad qaadataan kuu qirsoonahaye. Qadda faraha, qaybaha jidhkiyo qowdhadiiyo xaadda, qaansaroob la moodiyey milgaad qaas u leedahay, sunnayaasha qoran iyo haddii midab la qeexayo, adiga qundhaco soo baxdiyo qamar sidii siiya, quruxdii malaha Yuusuf baad qayb ka wadataaye, qotonkiyo lixaadkiyo ilkaha qalalac nuuraya, qunyar socodka laafyaha markaad qabatay foolkaaga, sida ka aha qamar soo baxaa nuuri qaabilaye. Maahid dhirir qatootiya madow caata qaab darane, mana ihid qomboro gaaban iyo coonqa jaafilehe, waa qiyaasta jooggii la rabay qaabkanaa tahay.
Bislow nin weliba dheegi jiray Nebi Yuusuf quruxdii qaadirkeennu siiyaad adna qeybka wadatayo qeyrkaad ku dhaaftee.
Madeeyow, adna waxaan maqli jira qorraxdoo aroortii qaybisay fallaara maqaanse roobaad daruur midab ku qarisay.
Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi balqofyow, balqofyow, balqofyahow, jacaylba igu ka qasbaayo waad ii quursanaysaa, qayrkaa ma waayini.
Waaqlow, adna waxaad ka tagta qoodhaaya xeerada camba kuma quureen.
War Cabdillow, adna waxaad ka tagtay qoontaadii yeeshaa dadka kala qalooda.
Waar wallaweynaya, ayaantan sheekadana waddaan waxa lagu qiyaasay qalam jalam jalam qalam qalam jalam.
War kalamaanay, jacaylahayna waalee wiilkii ku eedaysnaa inuu xaaskiisa gubay mar labaadaa maanta maxkamadda la hor keenay. Wuxuuna sheegay inuu xaaskiisa aad u jeclaa, ayaduna ay tidhi kuma rabee iska kayfur, nin kalaan guursanayaae. Kadibna waxaan idhiyow yidhi sariirtayda wacadalaa nin iyo kaa dambeeyaa ku seexanayne waa gubaa.
War kalamaanay, lanko Arab ee hata kahor lanko Soomaali eh oo eed ang midow nuur nuur lileydheegi. Markaasa ari nuurkin haddii kan eye midooginkee eye, marka haddii jecelkinkan waa lungubow eye naceebkin saakiille eye.
Warmadeeyo, waxaa horay loo yidhi cimrigiiba jacayl waa cawaaqib xun yahay.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi jacayl magici baa ba'ay, jacayl jacayl magici baa ba'ay.
Waar Cabdullow, ha la yaabina, waxaa la yidhi waa macaan ama waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo mare.
Warwaaqla, waxaad ka tagtay waa magaca cudur midka ugu xune dadku moogyahe.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay ma moodayn sidani bal maaleeyaa oo maxaa lagu dawayn.
Aryaadhaha kalamaaney, mahiigaan jacayl baad dhex muquurateene. Waxaan idin idhi intay maray hawadi ayaantan leysku miliqsanaay.
Yaa Cabdullow, maanu kaa cirbixiyeene.
Kolley baryaawun beledka dabeellaangmee bustiisa kahoo hayta.
War dagaalka Yukrain iyo Ruushka weli sidii u socdaa. Madaxweynaha Yukrainna wuxuu yidhi 2 sanaa ka soo wareegatay, welina waa dagaalamaynaa, inaan ka adkaannana waa rajayhaynaa.
War kalamaanay, madaxweynaha Yukrain majaajiliistu ahaa jiray, Ruushkana waa aragteen tow ku haye sida uu isaga celinaayo. Markaanuku haddaadu Cabdulla dooro lahayn, wax kastoo naga soo horjeeda cagtou mari lahay soo maa.
Waar wallaweyne, Ilaahay u naxariistee, Sooraanba waa u codayn lahayne wakhtigiisi baa dhammaaday.
Bow ma Faysal Cali Waraabaan jilaa ahayn?
War kalamaanay, waxaan loo joogin inaad ku meeraysatiine. Xasuuqii reer Falastiin weli Israa'iil waa wadaa, Maraykankuna waa ku garab taagan yahay. Maxkamaddii adduunkana dacwad waxaa ka socota waddamo badani ay geeyeen. Baarlamaanka Ingiriiskuna waxay soo jeediyeen in aan la aqbali karin waxa ka socda Gaza, laakiinse wax walba waxaa isku fuuqsaday fiitowga Maraykanku uu ku difaaco Yuhuudda.
Aryaama dagaalka Falastiin iyo Yuhuudda u dhexeeya in fiita lagu gelaa?
War calaa kulli xaal, warkayga dhex geline, xasuuqaa lagu hayo shacabka reer Falastiin, gardarrada dhulkooda lagu boobay, dulmiga joogtadaahi lagu hayo, in adduunkoo dhammi wada daawadaahay waxay caddaynaysaa in damiirkii bini'aadannimo dhammaaday, dadkuna ay noqdeen sidii xayawaankii, mid walba kow ka xoog badan yahay ha dilo.
War horta Arab waliba nagatay loogaso kun haba eh oo halhaba libaahay ha dhahgali ee barkas yahay haan kaloona fiirsadaayan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ayadoo tamcaartiyo nimcada qaaraddani taalla 10 jeer ka badan tahay dunidan tugsiga u aadno, Afrikada maanaa idhi tahriib meel kastaba taalla, dalkoodoo tigaad badan lahoo teedsan yahay kayrku ha tabcina maanaa idhi dhulkee dhoof u wada tooqa. Tafta kuwii u xaytee isyidhi Yurub mar soo taabta, ayagoo tabaalaysan ee tows la kici waayey, maanaa tuuga Liibiya fadhida badi ku taakeeyey. Tubqalloocan duulkii maraataran ma yeeshaane, waa digtaytar goortay dheheen geesi tabantaaba, ayagaa nadaamkiya tirtiray talisyadoodiiye, maanigaa Bolo ka dhigay meel wax lagu toogto. Intaan tacaddi owgiis dhargee kibir la soo toosay, maanigaa talxiil iri riyaa tira masaakiina sidii ruux ku talagalay dalxiisow u tamashleeyo, maanigaa Baariis orod ku tagay Tookiyana diiday. Talaaxumada qaarkeed mar bay eber ku taagtaaye, maanigaa inay kala tagaan Carab ku taageeray. Inay tuurta dhigataa Dahraan loo tallamayaaye, sidii loo tahluukayn lahaa waaye loo turubye, maanaa tooshka Iiraan ku shiday saan u kala tuuro. Waa horay Ciraaq tumatay oo dhiiggu togoqaadiye, taariikhda magacay lahayd kii tiraa garane, maanigaa tubada suray Baqdaad meesha sare taalla. Haddaan nabadda loo turin dagaal waa dhib iyo tawse, maanigaa talluun daba shidee Suuriya u taabtay. Tartan baa adduunyadan ka jira nin iyo taagtiise, maanigaa Talyaaniga dulmiye Ruushna tabantaabay. Wiilkii timaha xiirnaa cirkiyo taabay samadaase, hadba wuxuu tijaabshaa nuglayr tiira dheere ahe, maanigaa madaaficida tibay Kuuriyada taalla. Israa'iil rag baa tiiriyee kibir ma tooqeene, maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla. Dabadeed Yuhuud tabarrucee toosub ugu geeyey, Falastiinna dhagax tuura idhi aan ka rogintaaha. Tolla'aya mar bay noqon Yahuud xoog ka tabarroone. In Maraykan taabacay hoggaan toobiyaha seejay oo ay talada Washington hayaan tiim cunsuriyena, tallaabtii ou qaadaba dulmiga sooma tabantaabo.
War cidna uma turaan duul kastoo tala xumaadaahe. Maraykan cuqubadii u galay baa ka soo baxday, waxaana madaxtinimadii Maraykanka isugu soo haray oo ku tartami doona Baydhanka ku taageeraya Israa'iil waxa hadda ay samaynaysood u jeeddaan iyo Turaam oo la ogyahay inuu ka sii tala xun yahay oo laba waayeeloo asaasaqay ah. Marka waxaan la yaabanahay ummaddii dhammeed ee Maraykanku waxa labada oday ay u tartarsiinayaane dadkii kaleo dhan looga soo tegey.
Aryaa Bisla, waxaad ula yaabee ma waadan maqal taasuu tuusaaleheed ahaa isugu tukubtirarbo, taasuu tuusaaleheed ahaa isugu tukubtirarbo.
War kalamaanay, Abwaanguura wuxuu yidhi: deegaanada Galmudug ee dugaaggii laga saaray dib u soo hawaystee maanta soo damaaciyey iyo kuwa durbaankiiyo dabaaldegga ku waashee la dayoobay koobkii, madanaan ka dhaxaynin dareenkii miyaa maqan? Goormaa dadqalatada dagaal laga heshiiyo, daacad iyo badbaadiyo deganaasha laga helay?
Hayehe, ma dabaaldegga koobkuu ka soo horjeestaa Baanguure?
War waa runtiisa, waa ku wareerdheen.
War Galmudug bilaashaad u xamanaysaan. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi dadka doorasho doorasho ku haya.
Bow hadda ka yeeli mayna miyuu yidhi?
War si toos uma dhihine, wuxuu yidhi doorashadu wakhtigeeday ku dhacaysaa, laakiin wakhtigu kii hore maahane waa kii dambe ay go'aamiyeen golaha wadatashiga qaranka.
Ma halkii sane loogu darayba?
Bow dimuqraadiyadda Puntland ka jidhaa waxay ku caddaynaysaa Deni hal maalin looguma darin. Marka Qoorqoor iyo Musabixiba waxaan dhihi lahaa kudayo Puntland, kudayo siday dowladeedu tahay.
War dad falanaatiin waxna laydinma sheegi karee, ayaantan duqayntu waa isdabajoog khawaariijta lagu hayo. Gow kastooo yeertaana hay-adda NISA waxay sheegtaa inay hogaaminayeen, saaxiibbada caalamkuna fuliyeen. Hadda tii u dambaysa gobolka Hiiraan, degmada Buulo Bardameel agteeda oo la yidhaah Biyoneef.
Now waar ma Soomaaliya ku taallaa?
Warwarkaan hayga dhex gelina ah khawaariij cirka looga soo dhacay.
Horta bow maalin walba waad duqaysaaniin mana dhammaysaaniin ee maxaa ka wadaaniin?
Waar ma jilib baa lagu kala baxay?
Waaqlow, ma war baad ka heshay?
Warbow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa laaleexay Xamar iyo agagaarkada joogay waa cafiye hadde.
Waar handaraabkii miyuu naga furay?
War aniga qof nool ma sheegi karee, kii dhinta waa la soo dhawaynayaa.
War hadda kadib kii dowlad u shaqeeyay kii jilib ka yimaadba gacmo furanaa lagu soo dhawaynayaa aa la yidhi.
Haaya, tigirka ma naga bixinaya?
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu yidhi maad xildhibaankii dhintay Axmed Aadan innagaa qarashka la baxayna meydkiisaa naloo soo dhiibo.
Aryadhaha idinkoon ku daalin, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how inay tahay uma eko hoyintuu orgiga ka weyn, inay tahay uma eko hoyintuu orgiga ka weyn.